Oo siyaasi u hadhay. Maanta sirqaankii Geestiir yidhahdeen waa noo siyaasi. Nin candhadiisii, nin laba candhadiisii, nin candhadiisii difaaci waayey oo FGC iyo candhadiisii mas-uuliyad ka qaadi waayey oo ay Telegramtaa la yidhahdeen waa musharax. Showdhulbaantahan 15-ka sane ay Somaliland hayeen waa mid khaniisah, waa mid biisbiirtoola ah bay in adeer lahaayeen oo iska daba socdeen. Nin candhadiisii Telegram taallo oo mas-uuliyad ka qaadi waayey bay waxay ku leeyihiin maanta doorasha ku jira. Anigu waxaa sugaaba asta wiri wiri Puntland ku ciyaadhay baan sugaya madaxweynihii Puntland oo candhadiisu walhanaysa beeshaas. Mid baan idiin sheegaya, mid nacallaa nacaladiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaale. Hal qodob, hal qodob baa idiin sheegaya. Geedkay ka baxdaaba waa bakayla liqeen. Ninkaad ka caydheeraysaan iyo ninkaad ka aflagaada dheeraysaan iyo ninkaad ka cashin xun tihiin, waryaare, gabdhihiinna sida loo caayo baad views ku heshaan. Marka habeen intaad dadka faragelisaan gabdhihiinna iyo meytidiin la caayaa wada caan ku noqotaan oo wada views ku raadisaan. Nabarka sida naaska hooyadiin baad u nuugaysaniyo. Anigu ninkii soo gala baan galaa, ninna kibir uguma tago, ninna kibir kuma caayo. Reeraha Hartiyo baan kibir ku caayo. Majeerteenkaa kale awal aad ku majeerteenis majeerteen waxa intaa Majeerteen loo aflagaadayn jiray boqorrada Majeerteen idinkay ahaayeen. Intaa dadka gabdhahooda iyo dadkooda caydaan baad hadhow qori jirteen Majeerteenis Majeerteen. Calaa qiladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaalay. Soo ma idi garan? Mid baan idiin sheegayaa, mid hooyadiinnii dhilada ahayd ee siilka weyneyd ee qabxadda ahayd ee laga dhaasan jiray iyo idinkaba isku sibaan miidiyaha idinku meersanaya. Ninkaad ka afdheertihiin, ninkaad ka cay badan tihiin, ninkaad ka orod bartihiin, ordo ka orodbata. Jeerteen dambaan laydiin caayin, waxaan laydiin caayin Cismaan Maxamuud dambe, Ciise Maxamuud dambaan laydiin caayin, Suwaaqroon dambaan laydiin caayin, Biciidyahan dambaan laydiin caayin. Nabarku idinku kooban yahay. Futada sida loo dhaydana waa taqaanaan. Cumar Xafaayodow, futada sidaad u dhayataanna waa taqaanaan. Nabarku idinka uunbuu idinku koobnaanaya. Aabbihiini dacda dacda iyo biyaha waryaa eeg inaad maanta dullaysantihiin baan idiin sheegay. Dulli inaad tihiin, Cumar Maxamuudow, oo aad adduunka ku kashifateen, oo aad siyaasad ku kashifateen, oo aad meel gaari weydeen, oo aad sirqaan iyo mid gabadh caayo iskugu soo hadheen baan idiin sheegayaa. Dhegeyso, Kaalkacyaa halkaa biyuhu isdhaamiyeen fidh